Waxaan ka gudbi doonaa barnaamijkaasi. Jabuuti waxaa la yidhi waxay soo tarxiilaysaa ciidamada dadka shacabka ugu tirada badnaa Ethiopiana. Jabuuti maxaa kaga baxay, maadaama la dhahayo Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Gel waa saaxiibo? Maxaa hadda keenaya in raafkaasi la sameeyo, weli muddo bil gudahood loo qabtay inay dalka Ethiopia inay ku laabtaan Ethiopiaanka ugu tirada badnaa ku sugan ee dalka Jabuuti?
Wallahi waxaa keenay nimankan Itoobiyaanka ah, dee behe kuusama ogol yahay. Jabuuti sidaad la socotaba waa dhow bay 1 malyan gaadhay. Waa dad aad u yar weeye. Buqcadan waa buqcad aad u yar oo istaraatiiji ah weeye. Marka waxaa la arkay uun Itoobiyaankii kale iyo dadka ajaanibta oo kaba badanba dadkii kale, oo markii laysu fiiriyo ajaanibta iyo dadkan kale, waxaa badanba dadka ajaanibta ah ka badanba. Marka wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Jabuuti wuu hadlay, wuxuu sheegay in dadka ajaanibta la siin doono muddo bil ah oo ay ka baxaan sifo sharci darray ku joogaan dhammaanba inay ka baxaan, siiba Itoobiyaanka. Waana badan yihiin oo ilaa iyo milyan bay badhan yihiinba, oo dad yar ma ah. Marka arrintaasuu sheegay. Hadday ka bixi waayaan, wuxuu sheegay in ciidamada boolisku ee dalkaasi Jabuuti ay tallaabo qaadi doonaan, kadibna la raafi doono wax alaal wixii ku sugan dalkaasi Jabuuti, oo uu sheegay inay amni darri iyo daroogo iyo balaayo ay kusoo kordhiyeen dalkaasi Jabuuti oo aan loo dulqaadan karin.
Ayaga naftikooda Jabuutiyaan ma jira miyaa dalka Ethiopia lasoo raafi karo? Sida hadda beelaha inkastoo ay degan yihiin oo beelaha Ciise iyo Canfartu ay toos u degan yihiin, haddana ma jirto Ethiopia waxba ma soo raafi karto, sooma?
Ethiopia hadda maxay soo raafi? Waxa weeyaan beesha Ciise uma kule hataa halka ugu badan iyo Canfarta. Beesha Ciise iyo Canfartuna hadda deegaan bayba ku leedahay, beesha Ciisena deegaan bay ku leeyihiin oo gobolka City bay degaan. Marka hadda wax laga soo raafi ma jirto, waxa uu laska raafaya waa un Itoobiyaanka iyo Oromadan faraha badan aad moodo irsaaqadoodii in loogu daadiyo dhul Soomaaliyeed weeye waxa un la raafi doono.
Farogod, waa mahadsan tahay. Barnaamijkaas intaas kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo dowladda meesha la yidhaahdo SSC Khaatumo. Xamse Cabdi Barre maalmaha soo socda uu tegi doonaa magaalada Laascaanood, bacdal wadac ayaa sida la sheegayo uu tegi doonaa. Maxay kula tahay? Somaliland waxay yidhaahdeen Xamse Barre madaxiisa ama asagoo oo xirxiran inaan keenan doonayna. Ma kula noqon kartaa inay kasoo weerar tagaan Oog, islamarkaana magaalada Laascaanood soo weeraraan?
Wallaahi oo ismalihii hadda dhanka Somaliland weerar way soo qaadi karaan oo halkaa dagaal waa ka dhici karaa, oo xadka hadda labada ciidan isku hor fadhiyaan dagaal waa ka dhici karaa. Laakiin waxa weeyaan waxaan leeyahay oon ogahayba qolada maamulka Puntland baa ku dhex jirta oo ciidamada iyo dadka kala shaxaadayo ku haya Xamse Cabdi Barre tegin, dhaqaale fara badan ku bixinaysa, huuhaa fara badan baa yaa jirta. Xamse Cabdi Barre dadkaasi waa dad walaaladii, waa dad Soomaali, waa dad uu mas-uul ka yahay. Inuu deegaanada tago oo mashaariic soo dhagax dhigo oo la soo kulmo oo la soo hadlo oo waxay tabanayaan iyo qorshaha siduu yahay ay ka wada hadlaan, waa waxa weeyaan waa qorshe aad u fiican weeye oo aad iyo aad ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba bulshooyinka Soomaaliyeed aad u soo dhaweynayaan. Marka waan ogaan doonaa bal meesha ay ku dambayso, laakiin Xamse Cabdi Barre cidi kama hortaagi karto, wuuna tegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo gebi ahaanba deegaanada reer Khaatumo. Labada maamul ee cadowga ku ah ama u diidanba inay istiqlaal qaataan oo ay maamul gaara noqdaan waa maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland. Labaduba waa laba beelood wey, laba beelood. Beelo waa beesha Isaaq wey, beelo waa beesha Majeerte wey. Marka ayaguna waxa weeyaan waa oo dee beelo kale iyaguna wataan. Qoladana waa la mid hadee, waa waxa weeyaan waa beesha Dhulbahante reer Khaatumo iyo intii kale iyagana la halmaasha ee beelaha kale walaalahoodii la degan Khaatumo la degan. Marka waxa weeyaan cido kale uma xaabagurayso, cid cid kale u shaalaqayn karta ama u dowladayn karta ma jirto. Intooda ha dhisteen, intoodana ha wateen baan ugu leeyahay. Xamsana ha soo dhaweeyaan, wixii maamul goboleedya xaqa ay lahaayeen ha ka raadsadeen dowladda dhexe federaalka ee Soomaaliya, qorshahoodana ha wateen. Ama saasaan leeyahay.
Farogod, waa mahadsan tahay. Xamse Cabdi Barre tegidiisa muran badan ayaa ka dhashay. Puntland ayaa diidan, Somaliland ayaa diidan. Reer Puntland waxay noo soo qorayaan waxa waaye waa qaldan tihiin, Puntland waxa waaye ma diidano. Puntland way diidan tahay, ama diid ama yeel adiga, qof kastaa og.
Xog waxaan ku hayaa, xog waxaan ku hayaa inuu soo hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo uu la hadlay dowladda federaalka oo yidhi: "Ha imaanina, anigaa imaan magaalada Muqdisho, ha tegina, ha tegina, anigaa tegaya magaalada Muqdisho."
Taas marka waxay ku muujinaysaa iyo Xamse Barre imaan Laascaanood.
Yuusa imaanin haa.
Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Somaliland waxay ku hanjabaysaa inay qabsan doonto deegaano fara badan Xamse Barre markuu yimaado magaalada Laascaanood. Midda kale, xiisad aad u weyn ayaa u dhexeyso SSC Khaatumo iyo Somaliland ay ka taagan deegaanada Boqdarkeen iyo Qorlugud ilaa iyo Dibqarax, waana meelaha markaasi la isku hor fadhiyo. Waxayna sheegeen 200,000 ba ka dhimatay inay Laascaanood tegi doonaan maalmaha Xamse Barre uu joogo ama waqtiga booqashada Xamse Barre ee magaalada Laascaanood. Waa arki doonaa. Maamulka Puntland naftigiisa wuxuu ku adkaysanaa inay suuragal ahayn in Xamse Cabdi Barre Oo ayagu u diideen dhulka Puntland inuusan tegi karin reer SSC Khaatumo dhulkeeda. Ayadan waa dood kale oo markaasi taagan. Buraha Calmiskaad haddaan tagno Puntland, arrintii maalmihii lasoo dhaafay socotay ee Buraha Calmiskaad, waxaa la sheegaya in ciidanka dagaalkii uu ka dhamaaday, haddana nimankii godadkooda ay sii galayaan, maalin maalinta ka dambeysa meel horle ay galayaan. Marka xaaladdu meel wanaagsan ayay u maraysaa. Fargodow, dhanka koonfurta Soomaaliya haddaan aadno, waxaa la sheegay in Turkiga uu keeni doono ciidamo calooshood ushaqaystayaal ah ee dhabarkana ka toogan doono kooxda AS. Maxay kula tahay in calooshood ushaqaystayaal Soomaaliya la keeno ee kooxdaas lagu xoreynayo?
Wallahi kooxdan ummadda Soomaaliyeed way dhibeen, muddo ka badan 15 sane dul saaraayeen. Ciidamadan waa ciidamo heshiisay ku galeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, waana ciidamo waxaa weeye haddii bay kuusoo si fiican u tababaran, waa ciidamo qalab casri ah wata, waa ciidamo doonaya in kooxahan laga tirtiro gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Kooxahaas marka waa tallaabo wanaagsan weeye in Turkigu uu halkaasi ciidamo keeno oo weliba kooxahaasi si weyn loola dagaalamo. Waa qorshe aad iyo aad u fiican weeye. Dowladda Soomaaliyana inay arrimaha iyo jaansiyada hor yaalla inay ka faa'iidaystaan baa aad iyo aad u habboon, waana ogaan doonaa waxay ku dambayso.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Khilaaf weyn ayaa u dhexeeya kooxda AS dhexdeeda, waxaana wararku ay sheegayaan in laisku khilaafay xukunka ugu sarreeyo ama xilka. Si marka loo fiiriyo, waxay yidhahdeen kooxda la wareegtay dalka Syria waxay ahayd koox diimeed, ugu dambeyntiina kooxda Sunni ayay ahaayeen, ugu dambeyntiina xilka ayay ka tuureen Bashaar al Asad. Midda kale, waxay yidhahdeen Afghanistan kooxdii Taliban ayaa si u dagaalamaysay, ugu dambeyntiina ku guuleysatay inay waddanka qabsato. Marka annaga waxay yidhahdeen sababta ugu guuleysan la'aanaha maxay tahay? Midda kale, waxay isku qabsadeen xilka oo markaasi beesha Direed ay mar walba hayso oo aan laga bedelayn. Taasna waxay keentay dagaal u dhexeeyo labada qolo oo taasi ay ugu dambeyntiina ay isku khilaafeen. Waxaana leeyahay hadda inay dagaalamaan keliya u hartay. Waxaana la sheegay in siyaasiyiinta beesha Hawiye ama nimanka beesha Hawiye ugu jiro kooxdaasi ay muran la galeen nimanka beesha Direed oo ugu sarreeyo kooxda AS. Muranka halkaas kadib ka dhacay kadibna waxaa la sheegay inay dagaal isugu hanjabeen, qoloba qolada kale inay khaarijin doonto, walow la leeyahay waxaa la khaarijin doonaa oo hawada laga saari doonaa siyaasiyiinta ama nimanka u qaabilsan kooxda AS mas-uuliyiinta ugu jiro, ama sida Cali Dheer oo kale, Mahad Karate oo kale, iyo nin la yidhaha Xuseen Cali Fiidow iyo rag kaloo fara badan oo ka mid yahay Kaba Dukade ayaa la sheegay inay kooxda AS doonaysa inay qaarijiso, kadibna halkaasi meesha looga saaro muranka xagga beelaha ah. Waxaasna wixii kasoo kordha arrimahaas oo dhan waa idiin soo gudbi doonaa. Dagaalka ee ka socda Shabeellaha Dhexena weli waa socda, ciidamada dowladda ayaa deegaan hor leh kusii siqayo, iyadoo markaasi la sheegay kooxda inay iskaga baxeen kadib marka duqeyn aad u tiro badan halkaas ay ka dhacday u adkeysan waayeen. Waanu arki doonaa. Dhanka Suudaan haddaan tagnana, weli waxaa socda dagaalada u dhexeeyey kooxda Dacmu Sariic markaas ama RSF loo yaqaano iyo ciidamada Cabdifatax Alburhaan uu hogaamiyo. Xaaladuna hadda meel gabagaba ayay maraysaa, nimankaas in laga adkaado ayay u badan tahay, waxaana wararku sheegayaan in meel wanaagsan ay hadda wax u marayaan. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Farogod, barnaamijka maxaa kusoo gabagabeynaysaa hal iyo labo?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Gooryow, Geeska Afrika horta waxaa ka socda isbedela ka socda, isbedela waaweyn baa ka socda. Waad aragtay oo dee Etoobiya ninkii Abiye ahaa iyo waxaa is haya Eritrea is haysa. Eritrea iyo Itoobiyana waxay u muuqataa inaysan isdaynin, maadaama qoladana ay riirsida ay ku dhadhabayaan, qoladana ay doonayaan inay Etoobiya kala diraan. Eritreanku waxay leeyihiin amnul qowmiga ama maxaan ku dhahay amniganaga iyo mustaqbalkanaga iyo siyaadada dowla ayaa ku jirta inaan burburino Etoobiya. Qoladana waxay leeyihiin Etoobiya 120 milyan weeye, inaan riirsida tagno oo badaha tagno waanu ku qasbannahay bay ayaguna leeyihiin. Marka halkaas isbeddel baa kasoo socda, sida Reuters iyo wakaaladaha hadda waaweyn oo idil way ka faalloodaan oo way soo dhigayaan khilaafka weyn iyo maxaan ku dhahay subuurursiga hadda dhammaaday ee labada dowladood bay ku kacsan yihiin. Waqooyiga Itoobiyana waxa weyn baa kasoo karkaraya, waana ogaan doonaa dib baynu hadduu eebahay kuusan ugu leeyahay ka waxayn karaa. Soomaaliyana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo xukuumadda aan dhaliilsanahay oo xukuumadda hadda uu hogaaminayo Xamse Cabdibarre ee dhaliilo fara badan ay leedahay, oo dadkii hay-adaha kala duwan ee dalka Soomaaliya hogaamin lahaa aada moodo dadku wala fayda inaan la keenin, haddana waxa weeyaan waa xukuumad iska liicaysa weeye. Ayada laftigeed isbeddel baa kasoo socda Soomaaliya, oo kooxahan ee 15-ka sano ragaadiyey waxaad moodaa in mar dhow lasoo afjari doono, xilligoodiina uu dhammaaday. Iyagu waxay kusoo celceliyeen waddanka Syria kooxaha la wareegay waddanka Syria, nimanka Shiicada lala dagaalamayo, Turki baa dabada ka riixayay oo waday nimanka, iyo reer galbeed oo idil baa dabada ka waday, oo waxaa lagala dagaalamayo oo la diidanaa Lubnaan nimanka Shiicada ee usoo dhexmarahaya, halkaasaa la diidanaa. Qorshahaasaa yuu reer galbeed kasoo horjeeday oo qoladan Suniyiinta loogu dhiibay. Kuwa kale Taalibaaniyiintana la mid maaha. Taalibaaniyiinta iyo kuwan est waxay ku kala duwan yihiin, Taalibaaniyiintu waa dad shacabka dadka dalkaasi Taalibaan taageersan bay ahaayeen oo shacabkaa taageersanaa.
Taalibaaniintuna waxay la mid yihiin waa maxaakimtii Soomaaliya ee maxaakimta islaamiga ee Soomaaliya ee waagii hore lala dagaalamo oo kale ayay la mid yihiin. Laakiin kooxahan waa kooxa argagixiso caadi ah weeye, waa kooxa khawaarijahoo dee u baahan ba in magaranaysa ummadda Soomaaliyeed laga qabto weeye. Dad diin iyo barnaamijkaa shuqul kulana ma ahe, waa dad qorshe Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dalka Soomaaliya sidii lagu burburin lahaa, dowladaha dariskana loogu qaybin lahaa, dad ka shaqaynaya weeye oo maxaan ku dhahay ummadaha ay gacanta ku hayaan. Marka waxyaabo fara badan bay kaga duwan yihiin. Taana isbeddel baa kasoo socda. Waxaad moodaa laftigooda in goordhow lasoo afjari doono, maadaama khayraadka la doonaya dadka Soomaaliya in laga faa'iidaysto, ayadaasina way aad iyo aad bay ugu dhowdahay in ayagana laftigooda lasoo afjaro. Marka isbedelada Geeska Afrika ka soo socda ishaynu ku hayn doonaa, waana ogaan doonaa. Kolley dowlado fara badan ayaana magaranaysaa gooni waddamada ka riixay.
Fargod, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Barnaamijkan intaas kusoo gabagabaynayna. Intaa barnaamijkan barnaamij limi kulan doono, waxaad leenahay fi amaanillah.